Waxaa magaalada Minneapolis ku geeriyooday, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Axmed Aadam oo loo yaqiinay Fly 13, waxaana uu xubin muhiima ka ahaa gobolka Minnesota, isagoona kasoo shaqeeyey xarunta waxbarashada, islamarkaana arrimo fara badan oo muhiima usoo qabtay dadka Soomaaliyeed. Haddaba kulanka lagu tacsiyenayay oo ay ka qayb galeen dad fara badan ayaa waxaa warkan inooga diyaariyey wariyaheena Cawil Nuur Shire Cusbo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan uga tacsiinaa geeridii ku timi, Allah u naxariistee, Cabdiraxmaan Axmed Aadan oo ahaa nin u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, deganaana gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Waxaa caawa lagu qabtay tacsi, waxaana lagu soo aasay maanta xaafadda Burnsville ee gobolka Minnesota. Cabdiraxmaan Axmed Aadan ayaa waxa uu ahaa nin aad ugu xeel dheer dhinaca arrimaha bulshada, waxa uuna ahaa nin bulshada ka tilmaaman. Dhammaan dadkii caawa isugu yimi ayaa qiray Cabdiraxmaan in uu ahaa nin u soo halgamay bulshada Soomaaliyeed ee jooga qurbaha, fahamkiisana uu ahaa mid qayb walba oo bulshada ka mid ah.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dadyooga soo ajiibay kulankan tacsida ah aynu u dhigayno walaalkeen Cabdiraxmaan Axmed Aadan oo communitygeenna qiimo weyn ku lahaa, khaasatan bahda waxbarashada.
Cabdiraxmaan, Ilaahay subxaanahu wa tacala u naxariisto, wuu dhintay isagu, laakiin geeridiisa uu dhintay iyo imaanshaha isu nimi innaga ayay cibar inoo tahay. Innaga ayaa la doonayaa inaynu ku wana qaadanno. Innaga ayaa la doonayaa meesha uu maray inay innagu ka dabamarayno. Innaga ayaa la doonayaa inay u noqonno Ilaahay subxaanahu wa tacala, u diyaar garowno yacni dhimashada Alla subxaanahu wa tacaala.
And he has set a great example for us. And I am honored to be here tonight to recognize and celebrate the great work that our friend has given to this community.
Qofka liita ee baahan, qofku wuxuu ka yeelo ayaa caddaynaysa qofkaasi bini'aadminimada halka uu ka joogo. Cabdiraxmaan Aadanna wuxuu caddeeyey dadka qaxootiga ah, masaakiinta ah, dadka liita, dad inuu aada ugu wanaagsanaa. Calaamadda aan u haysto anigu definitionka ama sifada qofka wanaagsan ayuu ku sifoobay.
Taasi waa arrin maaragtay inoo taalo. Waa ninkii maaragtay markii la dhaa arrin baa dhacday, asagoo ka xishoonin u tegi jiray dadkii madaxdii sare, superintendentku ilbaab ku qaraaci jiray, isagoo fahamsan inuu meesha nidaam ka jiro, isagoo fahamsan dadka lu maaragtay uu soo mari lahaa, laakiin meesha ugu sarrayso buu mari jiray inuu wax ku fuliyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ehelkiisii iyo qaraabadiisii Ilaahay sabr iimaan ha ka siiyo.
Cabdiraxmaan wuxuu ahaa lix qof oo shaqo badan oo hal qof keliya Ilaahay geliyey buu ahaa. Howlaha uu qabto anigu kolleyba 10 sannadood ma qaban kareen howluhu bil ku qabto. Marka waxa weeye, Cabdiraxmaan waxaan odhan lahaa nin wanaagsan buu ahaa, nin dadka oo dhan u siman yihiin buu ahaa, nin miskiina oo hambala buu ahaa, ninaan dadka dhibin buu ahaa, ninaan ma taqaannaa dhibaato dadka u geysan buu ahaa.
Maanta Cabdiraxmaan, Allah u naxariisto, uu tegey. Waan ammaanaynaa sidan uu ahaa, sidan uu ahaa, waxaan uu tarayey, waxaan uu tarayey. Qofkii wax wanaagsan oo uu qabanayey muxuu ahaaye maanta lagu wanaagsanaayo ku dayo, wanaagga ku dayo, sharkana ka fogow. Ummadda halkan timiday ee Soomaaliyeed, anigu macallin baan ahaa, waan ka retire garoobay. Waxaan idiin sheegayaa, dhallinyaro badan baa hadda joogta, waxbay dhalayaan, carruur bay dhalayaan. Cabdiraxmaan wuxuu ka shaqaynayay waxbarashada, xaruntuu joogay, wuxuu ogaa iskuullada iyo mashaakilkoodu ogaa.
Waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiyeeyo, aniga oo ku hadlaya codka haweenka Soomaaliyeed, codka ururka Confederation of Somali Community iyo Board of Members of Confederation of Somali Community. Aniga ahaantayda iyo qoyskaygaba halkan waxaan tacsiye uga soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ilmihii aan garanaya uu ka tegey.
Tacsi aan ka sidno Minnesota Department of Health, departmentkaas oo si gaar ah uu kala shaqeeyey group cusub oo hadda dhow la sameeyo, la yidhaahdo Minnesota Department and Somali Public Health Advisors, oo uu member ka ahaa Cabdiraxmaan.
Haddaan doonayno Cabdiraxmaan inaan xusno ama wax u tarno, waxaa keligan u waajib waxa weeye wixii uu qabtay ama wuxuu dadka gashaday in la sii wado oo meeshoodii laga sii wado, bulshadu tebin. Waxaan xasuustaa bishan Ramadaan dhexdeeda ayaa qolyo Xamar ka yimi oo mas-uuliyiinta Xamar ka mid ahaa oo kuwan dowladdii qaar ka socdeen ayaa afur baan guriga ku wadan, isna waa nala fadhiyey. Markii la afurayba xoogaa dood iyo Soomaaliya la galay. Wuxuu yidhi, "War waxa intaad naga daysaan, wax shaqadeeda ma ahayn." Iskuul waxaa nala joogay nin kaloo halkan ka shaqeeyay. War nin, war iskuulkii halka kan iyo carruurta halkan maxaynu ka yeelan? Tana inaga khusaysa, taasi lama khusayseen.
Yanoo ku hadlayo qoyska uu ka geeriyooday Cabdiraxmaan Axmed Aadan, waxaan doonayaa inaan idinkaga mahad celiyo sida qiimaha leh aad u xusteen walaalkeen qaaliga, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Axmed Aadan. Marka waxaan annagoo aad iyo aad baa sida noo taabateen, sidii loo aasay. Really qoyska aad iyo aad ayay u dareemeen inuu nin qiimo leh ka tegey mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed, jaaliyadda Cabdiraxmaan Axmed Aadan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kitaabkiisa gacanta midigta in Ilaahay ka siiyo.
Cabdiraxmaan Axmed Aadan waxa uu ahaa da'diisa 58 jir. Waxa uu ifka kaga tegey afar gabdhood iyo laba wiil. Dadkii goobta isugu yimi ayaa isugu jiray dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool dalka Maraykanka, haddii ahaan lahaayeen dad aan Soomaali ahayn iyo dad Maraykana. Waxaana halkaa ku xuseen Cabdiraxmaan inuu ahaa nin geesiya. Waxa ayna qireen inuu ahaa nin bulshada baahi weyn ay u qabtay xilligii ay dadka qaxootiga ku soo badanayeen dalkan Maraykanka. Caawil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.